Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii xalay iyo habeen hore dhacay ka daranaa socda. Habeen hore soo lama yaabaneen, soo xalay kama sii darneen. Hadeertan takriiban xilli salaad subax eryadaasaa la joogaa, waxaa ku socda, bal ila dhegeysta intan yar.
نشير إلى ما تقوله وسائل الإعلام الإسرائيلية: إسرائيل تتعرض لهجوم واسع ومزدوج بالمسيرات والصواريخ. إسرائيل إذا تتعرض لهجوم واسع ومزدوج.
Idaacadihii Israa'iila waxay leeyihiin Israa'iil balaayaa ku socota, waxaa weerar ku haya sawaariikh iyo drones kala duwan. Yaa dhahaya? Waa idaacadihii Israa'iil. Kow, sidaasoo kale Iiraan oo markii ugu horreysay isticmaashay gantaalo cusub oo laleeyahay waa kuwa yani guuxooda ka dheereeya oo lagu daray laba miyax, saasoo kale ah. Almuhim, waa gantaalo cusub. Dekadii Ilaad oo aad iyo aad iyo aad loo duqeeyey, bal aan hal mar aaway hadalka ay soo bandhigeen. Waxay leeyihiin macnaha shidaalkii kaydka ahaa ee Iiraan laga qarxiyey shaleto beddelkiisa xalay maxay Iiraan samaysay? Inay ayadana qarxisay, weliba qarax oo la sheegaya macnaha inuu ka weyn yahay kii Iiraan lagu sameeyey Xayfa, goobtii ama kaydkii shidaalka. Ayib, arrintaasi waxaa ka sii daran oo ka sii weyn oo dhacay waa tanaa. Waa video kamil u ahaa, laakiin waad ogtihiin dabkan iyo holacan iyo lama soo qaadi karo. Waa kayd hub ah oo weliba lagu tilmaamayo gantaalo waaweyn inay ku jireen oo gudaha Talaabiib. Saaruukh marka uu sidaa ugu dhacay ayaa mid kale kusoo dhacay, markaasaa hadda meeshii waxa qarxaya wub. Yaa xusuusta mar ay Israa'iil hadda ka hor ay soo duubi jirtay kaydad ay tilmaantay, tiri yani Xisbullah ayaa iskale, intay ku dhufatay gantaal, kadibna maalin kaamil ah ayaa qaraxaasi u socday, ilan gantaalaha ku jira, markaasaa midkaana qarxaya, midkaana qarxaya, markaas eriyadoo dhan isla holacday. Videogan waxaad arkaysaa sida holacan aad arkayso, yani asagoo haddee kowdii marka uu ku dhacayay meel normal ahoo nolol un ay ka shidan uu ahaa macnaha. Kadib markuu ku dhacay gantaalka waad arkaysaa, yani gantaal kalena markuu ku dhacay weliba haddee xawaaraha ay ugu dhacayaan si aan caadi ahayn, markaasaa waxaa kuleeyahay qarax zab, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Takriiban 4 daqiiqo ayuu videoga socdaa, hal second oo ka mid ah qarax ma istaagayo, marba mid kale ayaa sii qarxay oo kii ka sii weyn. Almuhim, Iiraaniyiinta waxay ku tilmaameen in dabcan kayd hub uu ahaa. Midda kale, dhinaca Iiraan wixii dhacay oo lagu sameeyay usoo socna, maxaa yeele Israa'iil naftirkeeda dhinacanay u wareegtay oo ayada naftirkeeda way weeraraysay. Hal arrin un ayaa laakiin meesha ku jirta. Akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan Israa'iil diyaaradaha Iiraan, gaar ahaan ii sheeg muxuu ahaa caasimadda Tehraan duqeeyey, inaynan ahayn kuwa ka soo baxay Israa'iil. Halkay ka soo baxeen? Ma dhinacan iyo Cyprus ay ka soo kaceen? Ma yani waxay ka soo kaceen mathalan badda? Ma macnaha say kula tahay? Maxaa yeelay xilliga duqeynta badan ay ku socotay gudaha Israa'iil ee Xayfa, ee maxaan ku dhahay Iilaad, ee dhinacan kale Tel Abiib iyo guud ahaan Israa'iil intay duqeynta ku socotay, akhbaaraadka dhammaan waxay sheegayeen in aynan jirin diyaarad inay kacday iska daaye, kulli waxay ku carareen gabaadyo. Sida caadadana waa saas, yani xilligaasi qof walbo meeshaad joogto, haddii god uu jirana godka galaa leeyahay, haddii kalena macnaha dhulka seexo. Taasi waa taa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
Arrinta kale degdegta hadda soo dhacaysa ayaa waxay tahay 5 daqiiqo hor weeyaan hadda, ha iska hadda weeyaan 5 daqiiqo hor dabcan. Militariga, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan ee Israa'iil waxay leeyihiin shacabka Israa'iil ay farayaan weli inaynan ka soo bixin goobihii ay galeen, ay galaan cid alle ciddii bannaan joogta inay gasho meelaha gabaadka ah. Maxaa yeelay leeyihiin waxaa soo socda sawaariikh kaloo badan, kuwii xalay dhacay ka badan ayaa soo socda. Waa warbaahinta Israa'iil oo soo gudbinaysa ama ka soo gudbinaysa wasaaradda arrimaha gudaha miyaha, wasaaradda arrimaha gudaha kow iyo ciidamada Israa'iil. Arrintaa waa arrin cusub. Dhinaca kale, dekada Iilaad waxaa la arkayay sida Xayfa holcii aad arkayseen videokan ka horreeyey oo kale, ayadana sidaa u qarxaysa ama u gubanaysa. Waxaa kaloo jirta dabcan ciidamada Israa'iil oo lagu arkaayo tunelada iyo meelaha supermarketyada baarkinada u ahaa, baarkinada hoos dhulka hoostiisa ku yaala. Dabcan waa tii isbitaal laga dhigay. Ciidamadii marka hadda buuxa meesha waa dhulka hoostiisa, waa isbitaalkii macnaha ay ka sameeyeen meesha. Marka qayb un ka mid ah videoga weeyaan. Almuhim, waxay isu diyaariyeen sida akhbaaraadka dhammaan ay sheegayaan dagaal socon doona muddo, Iiraanna in la duqeeyo. Bal waxaa hadda soo baxay macnaha adiga nusac meelahaas ka hor ay Israa'iil leedahay macnaha ma joojinayno weerarada Iiraan aan ku hayno ilaa iyo imaa inay isdhiibto ama nuclearka inay macnaha aan baabi'ino. Macquul ma tahay arrintaa? Maya, ma ahan. Iiraan maxaad samaynaysaa? Waxay samaynaysaa jug weyn oo ilaa ay xad macnaha aan la filayn aan dhihi karaa, mise waa la filaan dhahaynaa, say kula tahay? Almuhim, edbinaa socota haddaan kuu soo koobo, sidaasaan dhihi karnaa. Dhinaca kale, Aljazeera waxay sheegaysaa Israa'iil in duqeyntan hadda ku socota, ogow xalay tii ahayd marka la fiiriyo iyo tan hadda socota oo weliba ay sii leedahay kuwo kaloo ziyaadaha soo socda, yacni ilaan ogow istikhbaaraad kala duwan ayaa Israa'iil la shaqeynaya ee dowlado kala duwan ah oo Maraykanka number one uu ka yahay. Marka waxay akhbaar ku heleen waa maxay? Gantaalo soo socda. Marka Aljazeera waxay leedahay waxaa socda isdhexyaac oo kala duwan, bakdin kala duwan, kaamirooyinkii xataa dabaqyada kore ee la saaraya ee sawaariikhda soo socota fiiriya kadaa la dhahaya. Haddeertan militariga Israa'iil waxay amreen cid lagu arki karo haba yaraatee ma jirto. Shacabka qaarkiisa oo soo duubaya ayagoo dabaqyadooda saaran qaar oo weliba aanan hoos aadin ayaa oynaya, taagan, dhahaya: "Dowladeennii ma sidaan aan kaa filaynay? Xataa ma aanan soo adeeganin, haddii aan soo adeegan lahayn maxaan ku dhahay arrintan?" Almuhim, xaalad isdhexyaaca ayaa jirta. Dhinaca kale, Urdun aanu imaano. Urdun waxaad arkayseen inay qabo is ahday arrinta. Waxaa soo baxaysa akhbaar ah qabo maynan ku soo dhicin labadii gantaal, midna waa gantaal, midna waa drone u ahaa, oo sidaa ay u qarxeen macnaha markaa kadibna ay holac badan ay sameeyeen. Ee ma ahan ayaa laleeyahay qabasho ay qabatay, Iiraanaaba duqaysay Urdun. Waa akhbaar kolley ma xaqiijin karo, laakiin warbaahinta qaara waxay sheegaysay arrintaasi inay u muuqatay duqeyn loogu talagalay in yac lagu dhaho Urdun. Okay, Urdun Israa'iil diyaaradaheeda ee korkeeda maraya ma qabataa, ma ka hadashaa, ma ka dooda? Maya, ilaa hadda lama soo warin. Laakiin kan Iiraan dacway ka qabtaa. Laakiin cagsigeeda Ciraaq, Reuters ayaa soo gudbinaysa. Ciraaq waxay leedahay xalay waa tay u dacwotay, xalay maahan, habeen hore dhe, cafwan, UN kay u dacwotay. Laakiin hadda dacwo kale UN kii process u qaadanaya kada soo maan Maraykan ay u dacwoonaysa. Waxay leedahay: "Maraykanow, tana heshiis ku jirna aniga adiga, Israa'iil waxay isticmaalaysaa hawadeenna, raalli kama nihin, madax banaanideena ku xadgudbaysaa, ee jooji oo naga cesho." Waa hadalka Ciraaq ay Maraykanka ku tiri. Almuhim, Ciraaqna waxay ka cabanaysaa Israa'iil iyo droneskeeda, Urdunna waxay ka cabanaysaa Iiraan iyo sawaariikhdooda. Marka si haddaan u fiirino, Ciraaq okay la tahay sawaariikhda soo kormaraya, laakiin diyaaradaha maya. Urdunna waa cagsigeeda, okay la tahay diyaaradaha Israa'iil ee kormaraya, laakiin sawaariikhda Iiraan maya. Almuhim, sawaariikhda Iiraan waxaa laga arkayey sida akhbaaraad kala duwan ay sheegayaan qeybo Sacuudiga ka mid ah kow, Lubnaan waa iska normaal, ayaga si fiican loo arkaya videoyada aan arkaynay dhammaan. Okay, arrinta weyn ee hadda soo dhacaysa ayaa waxay tahay, u fiirsada, isaabaat mubaashira fi arbac mabani, yani في على الأقل في تل أبيب. Afar dhismooyin ama dabaq ayaa ay sawaariikh ku dhaceen hadda. Sidaasoo kale ukaadi, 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 waxaa jirtay, cafwan, waan ka soo tagay. Nacam, Israa'iil oo warinaysa markii ugu horreysay xalayto waa tay la soo dahday, ma habeen hore waa tay la soo dahday dhimashada iyo dhaawaca iyo afar waa tay tiri, laakiin hadda waxaa la sheegay dhowr dhimasho, lama sheegin imisa, dhowr dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Dhinaca kale, xaleto ilaa iyo hadeertan waxaa sidaa u yeeraya marka laga tago dadka gabaadka galay sayrankii. Arrinta kale cusuba waxay tahay, nacam, haa, hadda soo dhacaysa, Yemen oo ayadana weerarka kusoo biirtay oo saaruukh mise sawaariikh, almuhim Yemen oo soo duqaysaa laleeyahay. Nacam, sawaariikh, sawaariikh weeyaan, waa jumla ahaan. Marka ma labay soo tuurtay, ma saddexay soo tuurtay, ma ka badanay soo tuurtay, lama yaqaano. Yemen oo ayadana bahasha dhinaceeda ka soo tuurtay. Okay, waxaan u jeedaa, aan arkayaa qaac badan, qaac badan. Waa Tel Abiib, waa Tel Abiib hadeertan. Cafwan, wuxuu ii saarahayn boobsiis oo ii saarahayn, laakiin si ahaataba waad arkaysaan, waa Tel Abiib oo hadda qaacaysa. Tel Abiib way qaacaysaa weli, waa salaasu xilligeeda taqriiban. Nacam, Aljazeerna hadday soo gelisay. Nacam, haa, waa kuwaana.
أن هناك صور انفجار في مبنى في تل أبيب.
Okay, هذه أنت عليا.
واضح أن هناك، يعني من الصور واضح أن هناك حريقا يمكن أن نشاهده وتصاعد لألسنة اللهب والدخان.
تل أبيب.
أغلب الظن أن هذا الموقع شهد سقوط صاروخ في إطار هذه الدفعة، دفعة الصواريخ الإيرانية التي جرى إطلاقها باتجاه
Nacam, باتجاه تل أبيب. Waa iska dhex anaan u dhamaystire, kolley way aamusay, laakiin video weli wuu socdaa. Nacam, video weli wuu socdaa. Si ahaataba waa intii ugu dambeysay Israa'iil oo la babinayo maan dhahnaa. Almuhim, cafwan, waxaan ka tagay, subxaan Allah, waxaan ilaawaya macnaha arrintii badan. Israa'iil maxay samaysay ayadana? Nacam, Israa'iil waxay samaysay waa xaleto, khaasatan qaybihii dambe, in ay weerartay wasaaradda difaaca ee Iiraan kow iyo xarun kale oo lagu horumariyo difaacaadka Iiraan, waana kana hadalkaas.
التسنيم الإيرانية تتحدث عن هجوم بالمسيرات استهدف مقر قيادة وزارة الدفاع ومنظمة الأبحاث والابتكارات الدفاعية في
Waa Iiraan weerarkii ay Israa'iil weerartay. Dhinaca kale waxaa la arkayay oo video lagu arkayaa difaacyada Iiraan oo habeen hore aanan sidaa u shaqayn oo xaleto si aan caadihan u shaqaynaya. Nacam, droono qaar ka mid sidaad maqlaysaan ayaa soo gudbay oo weeraray ama ku dhacay dheh dhismayaal ku yaala wasaaradda difaaca mise wasaaradda difaaca naftirkeeda, cafwan, iyo xarunta kale ee horumarinta difaaca ee Iiraan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kale soo kordha waan arkaynaa, laakiin bariga dhexe xaaladiisa ma sahlana. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.